Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay ee YouTube channelkayga Naciima Geesi Official ku xiran, soo wada dhawaada. Fiideogan anigoo hergabsan baan habeenkii soo duubay, markaa codka ma wada saari karin, muusikaan saaray inta dambe. Muusikadii laygu qabsaday, copyright layga xiray. Sorry, dib inaa uga bixiyo oo haddana kusoo celiyo noqotay, asagoo intaas qof ay fiirsatay. Marka aadaa uga xumahay. Waxaa idin leeyahay fiidiyoyada ayaantaa hoos u socdaa, YouTube-kayga viewskayga hoos u dhacay. Waxaa idiga codsanayaa inaad 10,000.
Maanta waxaa waaye waa maalintii ugu horeysa, maalintii labaad ee ciidda noo tahay. Anaga shalay ciidnay haddaanahay reer Qaahiro. Insha Allah waxaa u soconnaa dalxiis, bal meelo badan waa idii geey oo dalxiis eh, laakiinse maanta waa isla arkaynaa meesha idii wada. Let's go.
Maamada keligeed maa, waa lala socdaa, fahantiin. Marka meel kale uma soconno. Dadkii tagay way tageen, dadkaan tagin hadda indhahooda ku arki doonaan. Let's go, nabada marka.
Kalena gaari kale saaran yihiin. Markana keena, let's go. Waxa waaye waa kana wadadaana soo qabanay, gaariga shidaal kusoo shubtay. Maxay ahayd, videoga orda ku furnay, maxaa yeelay meeshan laamiyadeeda aaday u waaweyn yihiin, wadooyinkeeda magaaladana waa ka yara baxsan yahay malaahigan. Waana kusoo qaldanay oo maxay ahayd, waa malaahi cayaar ayi nooc ahoo wax lagu cayaaro dhan ay yaalaan, dad waaweyn iyo dad yaryar, laakiin malahan meel la fariisto lagu nasto haddii ciyaal ku cayaarayaan oo adi aadan ciyaar rabin. Laakiin dadkii ciyaar iska rabay, ilmihii iyo qofkii rabay inuu iska dheedheelo unbaa meeshaan imaado. Albaabkaa kuusoo haray meesha ujeedaa, albaabkaasaa cabaar taagneen. Waxaan u taagnay gabar waxaa meesha aan la fariistay, kaamirada ka leexinaya, ilmo yar wadato, waa taasaa Soomaaliyad ah. Meesha ku kulanay, waan la sheekaystaan. Qof Soomaali haddaan arka sideeda waa iskala sheekaystaa. Waxay ku dhahday Turkigan deganahay, dalxiisa inta u imaaday, ima cajibinin kamana helin, laakiin saaxiibkay wuxuu rabaa inuu inta iisoo raro, bal soo fiiri ugu dhahay haddii ku cajibinayso, laakiin wallaahi ima cajibinin ay dhahday, inaan ka laabtaa rabaa. Laakiin ilmihii yaraa la socday wuxuu dhahay anaga inta waa ka helnay. Waxay ugu dhahday wiilkayga iyo gabadhayda way ka heleen meeshaan, inaan ku noolaano oon soo degno, inaan baxno ma rabaan. Waxaasa yaalo gudaha usoo galnay horay. Waa dad boombale iyo wax gashtay lagu ciyaaro balanbaalis iyo yaa. Marka meesha waa meel jaam ah, ay wax lagu ciyaaro. Ninkaas gabadhii ka dhex baxay labada lugeed hoostooda. Waa meel maanta dhan iskaga soco le waaye, adi soco soco soco. Meel yaroo maqaayadoo cafeteria oo la fariisana way leedahay, ayada laftarkeeda waa saxamo oo waa cariiri, jaam waaye. Marka maxay aheeday, waxaan imaanay adiga bacdul duhura soo baxnay. Habeenkii 3 saac baan iskaga tagay. Ani waxaan dhahay ciyaalkii soo baxa, because meel kastoo lagu ciyaarayo markaa gudaha aad soo goosato lambaraa soo goosanaysaa kaar. Annaga lambaraa dhahnaa Soomaaliya, laakiin kaaraa soo goosanay. Kaarkaas 500 ilaayo 750 geney ah ugu yar. Qofka aan ciyaareynin 300, 150, laakiin 150-ka waa inay afar qof iyo shan qof camal ay goostaan, 500 iyo 720. Saasaa markaa hal qof ama laba qof 300 ama 150 loogu jaraya discount camal. Markaa gudaha soo gashad, soo galitaanka le waaya, wax kale ma ahan. Markaa gudaha soo gashad, qayb VIP waxay leedahay, qayb kale VIP da fail ma galaysid. Hadda ma ujeedaa, ciyaartaasaa la sugaa, waxaasoo dad ee siligaasi ku jiraan. Siliga mar haddaad ka dhaqaaqdo booskaagii waa la galayaa, khalaas. Haddii gadaal kasoo bilo 200, 300 oo qof waxay u taagan yihiin inay koraan bahalkaas yarkaa wiifowga kor u qaadmaayo ee soo degaayo inay koraan. Meel kastoo gasho, meesha barafkay leedahay lagu dhex soconaayo. Meel kale waxay leedahay ilmaha bistooladooyinka, macnaha ay sida maaragta bistooladooyinka qoryaha ay isku macnaha ay ku ciyaarayaan. Waxay leedahay meesha lo-da dadka inta la koro ay lagdaysay. Waxay leedahay meelo badanay leedahay, meelo PlayStation, meelo qol cabsiyay leedahay la galo, adi meelo badanay leedahay. Meel kastoo aad tagto kaaraa goosanay, lacagaa ku shubanay, faylaa galay, 300, 400, 500 oo qofaa kaa horeyso. Marka waa iskaga soo tagnaba anaga 3 saac markay dhacdo. Waxaan ku dhahay fiiriya, wax midiin sheegaaye, Ilmihiio 50 qofood ee ka horeyso oo caawa dhinaa feel ku jirnay, maxaa cayaarta nooga bixinaya? Waxaan ku dhahay waan daalay, maya, ma taagnaan kara. Qabowna oo soo dhac, qabow aana filanaynin, because maalmahan wuxuu keenay bishii saddexaad waxaa noo bilowday kulayl. Qabow ma jirin, dhar caadi a iska xiranay. Qabow baa soo dhacay, anigana waa iska hergabsanaa. Waxaan ku dhahay idigu filan, enough. Kaarka walaa isagoo lacag ku jiro 400 camal gabar Soomaaliyadan siiya. Waxaan ku dhahay habar iskaga cayaar adi faylka, hadaa sugan kartid sugo. Waan kasoo tagnay. Mujeeda meeshaan waa meesha indhaha la saaranayo. Maxay aheeday? Waxay leedahay licib, dad waaweyn aba cayaaraha, waa yeela cayaarayo. Dee waxawaaye meel licib waay, ma fahantay? Cayaar ayo nuuc aan oolin malahan. Marka waxay igu qasabtay inaan codkii dib usoo saaro. Copyright la iga xiray muusikadii aan saaray. Walaahi 8000 iyo bafaa fiirsatay, hadda inaan ka bixiyay noqotay. Marka waxawaaye waxyaabo yaryara la iskaga kaa qabsanaya. YouTube-ka aada u dhib badan yahay. 10kii kunna waxyaraa nooga dhiman. Ilma adeeryaalo, viewska hoos u dhacay. Sababteedana horta anaa laho, fiidiyooyo badan sooma dhigo. Anigoo sheekooyin iyo qisooyin badana igu duugan. Aan laftarkeyga qisooyin waxaa jirta yaraanteedii ilaa weynaanteedii haddii laga sheekeeyo, walaahi bilaahi dadka social media dhahaa maxay aheeday, haa, maxay aheeday, saan baa lee yeelo, kan baa lee yeelo, been baa leeyahay. Ani sheekadeeda iyo taariikhdeeda haddaan ka sheekeeyo buugaagaa laga qori karaa. Ayaan dhexaas waxaa arkaya jiheeyo oo maxay aheeda dhahay $1 oo bishii aan ku shaqeyn jiray, $30 bish yoomiya, $1 bishi, $30. Walaahi 30,000 shilin Soomaaliya waa kusoo shaqeynay anagoo ehelkeena iyo waalidiinteena ay noolyihiin. 30,000 oo shilin Soomaaliya inaan ku shaqeyno waa aragnay. Marka nolosha meesheeda meelba meeshay ka adag tahan soo mara, meelba meeshay ka adag tahay. Hadday nolol adag jirto, hadday waxaan ku leeyahay adduun yah oo waxaan ku leeyahay saban iska jira adag, aniga waan soo maray saban adag. Anigii weliba walaalahey sabanyo adagaan soo marnay. Markay hooyada ay aabaha dhintaan, weliba aabaha ma tabaysid. Ani aabahay sida lee sheegay sheeko unbaa ku maqlaan oo 2 bilood jir. Lo-daas mujeedaa dadkay lagdaysa. Meeshaan waa kanaab ilmaha bistooladaha iyo qoryaha haysto, koox kooxa laysku bursanayaa, waa lays raadsanaya. Amiin waa kana asigoo dhinac ciyaartiisa ka galay. Yaa waxaan leeyahay kuul intaa igu tuurta canug masaare ishaa iigu dhufan. Walaalow, meeshaan yaan laygu dhex qabsanin. Ani iyo kursigeyga yaa nala faniintinaan taaganahay. Waa necbaha qoryahaas xitaa aniga ciidihii xitaa umaana gedi jirin. Waa soo laabanay. Marka aabahay ani anoo yaroo dhintay. Sorry, sheekada isku kiin dhexwadaya, videoga aada u dheeryahay. Ani aabahay sheeko unbaa ku maqlay, laakiin hooyaday anigoo adiga 7 sano meelahaas jiray dhimatay. Wallaahi ilmaana aada iiga yaraa, ma fahantay? Marka inaan idiga soo sheekay haddaa rabtiin taariikhdeyda iyo nolosheyda, waxaa waaye commentiga ha idilaga arko. Waxaa waaye ilmo aada iiga yaraa. Ani hal gabar unbaa iga weyneed, afar kalaa iga yareed. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim, taariikhdaas iyo noloshaas haddaa rabtaan inaan idiga soo sheekeeyo, inkastoo nolosheyda ay wax badan ay soo galayaan. Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tana hanaga iloobina. YouTube-kana hoos oo u socdaa, 10,000 waxyaraa nooga dhiman. Daawashada noo badiyo, like-ta iyo daawashada noogu roonaada. Asxaabta hadda nagu soo biirta Naciimo Geesi Officialna soo dhawaada. Asxaabtii nagala soo bilowday zeroga oo hadda ilaa sideedda nala joogtana aadaa u mahadsantihiin. Anna waxaan isku dayayaa, ana ku dadaalaya inaan fiidiyoyada noo soo badiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Fiidiyogan waa layga bixi, copyright lagu qabtay, hadda dib aa usoo celiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.